Barakaatu nabada ee daawadayaal meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu toddobaadkan waraysi kula yeelan doono mid ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaana aqoon-yahanka. Barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa intaanu ku guda jirno arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, sixir bararka iyo weliba doorka dhalinyaradu oo siisay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. In Muxiidiin, in uu horey waa kusoo dhaweynaya. In marka bal markaa waxaad in yar nooga taaban doontaa taariikh nololeedkaaga iyo heerarkaaga kala duwan waxbarasho halkaad kusoo qaadatay.
Horta waad mahadsan tahay, telefishinka qarankana waana mahad celinayaa runtii. Heerarkayga waxbarasho, waxaan ahay horta dhalinyartii sideedmaadka Hargeysa ku dhalatay. Waxbarashada waxaan kusoo qaatay dugsiga hoose iskuulka Biyo Dhacayga Sare, dugsigii sarena waxaan ku qaatay iskuulka Faarax Cumar. Jaamacadda waxaan dhameeyey jaamacadda Admas, iminkana waxaan dhigtaa jaamacadda, digriidii hore Admas baan ka dhameeyey, iminkana waxaan dhigtaa heerka labaad ee jaamacadda masterka oon ka dhigto jaamacadaha dalka, jaamacadda isla Admas University.
Injineer Muxiidiin, waxaad ka mid tahay dhalinyarada reer Somaliland aqoon-yahanka. In dalkeenu wuxuu ka mid yahay dalalka dihin dhalinyarada reer Somaliland waxaa loo qiyaasaa 70% in fursadaha qaranka ka bannaan ee dhalinyarada aan u muuqanin, bal wax yar nooga taabo.
Runtii horta dalka marka sidaa loo eego fursado badan oo shaqo way yaalaan, dhalinyartu waxyaabo fara badan oo ka shaqayn karaan way jiraan. Horta inay shaqa la'aantu dalka ay maxay ahaydey, shaqa la'aanta waxa sababaya waxa ugu horeeya dhowr qodob baynu kusoo koobnaa. Qodobka koowaad iyo qodobka labaad. Qodobka koowaad waxa weeye dhalinyarada dhammaantood jaamacadaha ka soo baxda waxay bartaan cilmi isku wada mid ah, oo mid labaad in xafiis la fadhiisto qofkii uu dee isagu aanu shaqo abuur samaynin, oo uu qofkii magaranaysa isagu dee uu baahdo inuu xafiis fadhiisto, xafiis ka shaqeeyo. Midda labaadna waxaa meesha ka maqan farsamadii gacanta. Runtii farsamada gacantu waa waxyaabaha ugu weyn ee adduunyada maanta. Waxaad moodaysaa in loo guurayo xaggan farsamada gacanta marka loo eego tiknolojiyadda iyo oo adduunyada wax soo saarka lagu faanaya runtii. Marka dhalinyar imika waxaa tusaale ahaan example waxaa ah dadka inooga yimaada dalalka shisheeye sida Ethiopia, maxaa ahaydeen, dalkan Yamanta. Waxaad arkaysaa ninkii Yamaniga markiiba isagoo fursad shaqo abuuraya oo ma garanaysaa ama madcam ha furto ama wax ha furto ama guryaha jabista ha ku xidho, isagoo farsamadii gacanta dhan kasta ka dhisan. Marka dhibaatada ugu badan ee ardayda haysta waxay dadkii farsamada gacanta mareen. Jaamacad kasta intaasoo kun oo arday baa jaamacad kasta ka soo baxayo wada departmentiyo isku mida ka qalin jabiyey. Taasina waxay cidhiidhi iyo pressure ku tahay fursaddii shaqo, oo hal shaqo hal looga baahna waxa soo abalay garan karaa intaas oo magaranaysa dee shaqaale oo aanay meeshii u baahnayn. Runtii waxaan rajaynayaa in magaranaysaa la dhiirageliyo farsamada gacanta oo la baro dadka technicalka oo iskuullada oo xukuumadda cusub. Iminka waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha cusub, runtii hawsha si fiican buu hadda u wadaa, si fiican buu sidaan iminka ka aragno si fiican buu u wadaa hawshiisa marka loo eego siduu dabagal ugu sameeyey shaqaalaha, oo runtii aad arkaysa dee in uu u shaqeynayo si caadi, si maxayday aqooni ku dheehan tahay, oo magaranaysa ciddii dadkii la raadinaya aqoontoodii siday u barteen. Magaranaysa qofkii intuu dadka qaar baa jiri kartay sidii dhici jirtay inay dee iska qaataan laba mushaar iyo ahaas oo laba meelood kala duwan ka shaqeynaya. Marka madaxweynuhu wuxuu dhiirigelinayaa dhalinyartii fadhiiday ee aqoontoodii. Waxa laga yaabaa in nin master soo dhigtay inuu bilaa camal yahay, kuwa aan waxba haynin oo waxba garanayna ama beelnimo ama reernimo lagu keenay, oo magaranaysa shaqadii uu ninkan u baahnaa isagoo haya. Runtiina shaqada markaad qabanayso waxay u baahan tahay xirfadeedii iyo cilmigeedii. Marka haddii shaqadii xirfadeedii cilmigeedii la waayo, shaqadii baa gaagaxaysa. Runtii sida loo baahnaa shaqada loogu talagalayna uma soconayso, ogti waxaa noqonaysa wixii wax faashila. Marka waan ku amaanaya madaxweynuhu inuu taa dabagal ku sameeyo. Runtii waa madaxweyne cusub, maxay ahayde, oo magaranaysa dee u baahan waqtigiisa iyo muddadiisa iyo magaranaysa maxay ahaydeen in waqti la siiyo. Marka hadda hawshu sida u socoto waan ku faraxsanahay runtii in madaxweynuhu wasiiradii hore dee magaranaysa dee dalka ka talin jiray laftooda oo qaar fara badan dhaliilo kala duwan iyo godob maxay hawlo kala duwan lahaayo magaranaysa iyagana dhibtooda iska watay, inuu meeshii magaranaysa laga saaro, dad cusub iyo wajiyo cusub la keenay, oo dhalinyaro cusub oo saaxadda siyaasadda ku cusub uu keenay. Taasi waxay magaranaysa dee ku tusinaysaa horumar la taaban karo in dee magaranaysa madaxweynihii uu ku soconayo. Marka runtii dhalinyartana waxaa muhiima inay magaranaysa iyaga laftoodu, waxaa jira dee dhalinyarta qaar karaysa moogtahay inay iyaga laftoodu shaqo abuur sameeyaan. Shaqo abuurna aad adigu samayso waxay ka qayb qaadataa horumarka noloshaada. Maaha un muhiimaddu in xafiis la fadhiisto, kursi cad inta la dhigto dee halkaa laga shaqeeyo, laakiin qofku waa inuu maskaxdii tuujiyaa, ka shaqaaleysiiyaa. Ninka example, ninka Hindiga ah ee sita magaranaysa masterta, waxaad arkaysaa isagoo dhulka xaadhaya, maante Oo shaqaysanaya, because wuxuu ku odhanaya markaad weydiiso, waa maxay dee master baad tahay ama cilmiga intaa leeg baad baratay, waa maxay shaqada caynkani? Wuxuu odhanaya haa, wuxuu ku odhanaya taydii baan ku gaadhaya, because shaqadiisa way taallaa, CV-giisa wuu yaallaa, wuxuu sugayaa jaaniskiisa, laakiin ma fadhiyo, gamcaha ma dubanaya, wuu shaqaysanaya. Imika waxaad arkaysaa dhalinyarada caqabadda haysta, hooyadii aabihii baa ku tabcaya, in fara badan fara badan baa wax la barayaa, dadaal fara badan baa la gelinaya, haddana maalintii markuu shaqo waayo xaafaddii buu dib ugu soo noqonaya, familigun buu pressure saaraya, laakiin isaga laftiisu xarakaad shaqa abuurisa ma deeyo. Shaqada haddaad weydo, shaqadan apply garey ma deeyo. Adduunka shaqa waa shaqo. Mustaqbalkana markaad yartahay waa xilliga jiilka dhalinyaradu ay ka faa'iidaysato oo qofku horumarkiisa uu magaranaysaa progress ku samayn karo, socon karo, magaranaysaa awoodda uu leeyahay. Dhalinyartuna waa halka ugu muhiimsan ee dal kasta laga eego, ma ogtay? Marka dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinayaa inay iyaga laftoodu dadaalaan, farsamada gacantana aad u bartaan. Runtii farsamada gacanta waa important. Adduunyada waxbaa lasoo saaraya, magarate, accounting baro, management baro, waxaas iska baro, de waa cilmi uu kuu kordhaya, laakiin faa'iido kale ma qabtid. Maanta waxaan soo saari karna waddankeenu ma jirto.
Marka dhalinyaradu waxay u baahan tahay in xirfadii gacanta iyo xirfadii farsamada gacanta la barto, xaggaa laga soo bilaabo adoo aqoontii kale leh oo dugsigii farsamada gacanta dib loo aado, soma?
Ha, intuu farsamadii gacanta dib loo barto qofkii, magaranaysa, dee wax badan laguma jirayo. Gelika dambe afternoonka 2 saacadood buu iskaga tuuran karaa qofkii oo uu aqoontiisiina ku dhisaya, moogta. Marka dalkaa u baahan in dad quality leh oo farsamada gacanta yaqaana in la helo, dalkaa u baahan. Shaqada maanta ugu badan ee dalkeena taalaana ee ajaanibku ka shaqeeya waa farsamada gacanta. Zero maanta meel halkaasoo Jigjiga ku taalo, Rugsan la idhaa, oo keentay material oo business, qolo business oo cusub ay sameeyeen, group oo alaabtan, ma garanaysaa, guryaha la dhigo keentay, ma garanaysaa, dhowaan la furay. Waxaad arkaysaa in qof wax isku xidhi kara aanu jooginba oo alaabtii rakibi kara, baadkiya wixii sidii loo xidhiyey. Waxaa niman caddaana markii la keensado oo la dalbaday. Ninka maanta ganacsada Somaliland hadduu business cusub abuurayo u baahan waxaas, wuxuu u baahan yahay haddana in shaqaalihii ka howlgelayo meelaha ka keeno. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu ka howlgasho sidii ay fursado shaqo ugu samayn lahayd, fursado maxay ahayd waxbarasho oo dugsiyada farsamada gacanta oo awoodda ay taas yaarso.
Dugsiyada farsamada gacanta.
Madaxweynaha waxaan ku dhiirigelinayaa runtii, madaxweyne waa Madaxweyne Muuse, runtii waa madaxweyne dadaal fara badan sameynaya oo aan dalkana ka bixin, runtii wuu fahansan yahay waaqica dalka yaalla. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inuu isaga laftiisu dugsiga farsamada gacanta uu, ma garanaysaa,
Madaxweyne dareensan xaaladda dhalinyarada.
xaaladda dhalinyarta ku jirto. Runtii qofku markaanu dalkii ka bixin runtii wuu dareensan yahay oo, ma garanaysaa, dee isaga loo sheegi maayo. Laakiin qofkii diaspora ee Yurubta ka yimid runtii dee isaga laftiisu wuxuu intuu waqti intuu la qabsanayo dhulkii ayaa waqtiya, caqabado fara badan baa ka hor imanaya, ma garanaysa, oo xagga nolosha.
Caqabado badan baa ka hor imanaya.
Marka waa waayo aragnimo kale iyadna inaad, ma garanaysa, dalkii la qabsato, dadku siday u noolaanayeen, ma garanaysa.
In dalkeenu wuxuu ka mid yahay dalalka adduunka marka shaqa la'aanta dhalinyarada inta shaqaysa la qiimeeyo, waxaynu ku jirnaa dalalka inta yar, tirada yar ay shaqayso. In dalalka adduunyada marka la eego, in engineer in muxiidin in farsamada gacanta iyo cilmiga ay maadiga la barto amaba diiniga ee dalalka kala duwan ee adduunyada waxa la ka badan inta dhalinyarada inta farsamada gacanta ku shaqaysa. In sideynu ka oo dhalinyaradenu ay farsamada gacanta u fahmi karaan inay tahay shayga koowaad ee lagu shaqo tagi karo?
Runtii taa lafteeda waa good point. Adduunyada dadka ka shaqeeya waa dadka farsamada gacanta u badan. Ta wax adduunyada focuska la saaraana waa farsamadii gacanta. Marka dhalinyarteennu waxaa loo baahan inay taa fahanto, dabeete maxay ahayday dowladduna ay siiso mashruucyo iyo projectyo ardayda lagu dhiirigelinayo farsamada gacanta, in loo soo bandhiga barnaamijkii ay u baahnayn oo features iyo muuqaala, in qofkii la dhiirigeliyo. Waxay tusaale ka tahay in magaranaysa ardaydii ay ku dhiirato wax, because haddaan maanta anigayga Muxiidiin aan isidhaahdo gaari sawir, waan halkaa imika gaari ku sawirsaa, uu midi soo dul istaago, "Maxaad qabanaysaa?" Ugu yidhaa, "Gaari baan sawirayaa." Wuxuu odhanayaa, "Ma gaari baad sawiraysaa? Haa, wallahi ninkii hebel beryaan wuu yar, magaranaysaa, Ilaahay uu gargaaro," ku odhanaya bugti, macnaha wuu kula yaabaya. Laakiin ninka gaalka hadduu kusoo istaago, wuxuu ku odhanayaa, saasuu eegayaa, markaad featureski aad sawirtay wixii markuu arko, wuxuu ku odhanayaa, "War halkaa taayir kuu ka qalloocay, halkaa ku daro, you can go forward, waad qaban kartaa, you can." Marka in dhalinyarada lafteedii la dhiirageliyo, magaranaysa, oo wixii la tuso ayaa iyadna muhiima.
In haddaynu intaasi kaga nimaadno bal dhalinyarada iyo qarankeena fursadaha shaqo ka banaanayn, ilaa iyo haddayna dhalinyaradu ogsoonin, in waxaynu soo noqon bal dhinaca dhaqaalaha iyo sicir bararka. Dalkeenu wuxuu ka mid yahay dalalka dhaqaalihiisu aanu aada si dhaqaalo badan aan haysan, maadaama aynan dalalka caalamkana aqoonsi ka haysan, in xogaa yaroo cashuuraha ayaynu isku celceshana. In bal sidee dhaqaalaha iyo waqti xaadirkan see sicir bararka looga bixi karaa?
Horta sixir bararka marka si aqoonaysan loo bandhigayo, sixir bararku laba factor unbuu ku yimaadaa. Waxa weeye, sixir bararku waa mid adduunyada la qabto.
Iyo mid adiga kuu kooban. Mid kale adduunyada la qabtaa waxa weeye marketkii weynaaye internationalka ee suuqeed wax ka soo iibsanaysay ama Dubai ama China eed u baahnayd orderka ayaabaa wixii kaceen. Marka sicir bararka adduunyada waad la qabtaa oo halkii aad ka soo adeeganaysay baa qaaliyaysa. Midna waa mid ay maamul xumo keento oo maxay ahayday la maamuli kari waayo nidaamkii lacagaha iyo sidii wax u kala soconayeen iyo ma garanaysaa dee ratekii lacagaha la maamuli kari waayo. Marka haddii uu sixir bararku halkaa kaa uu yahay oo ay qaaliyowdo ascaartii alaabtii, dee waa sixir barar. Laakiin haddii iyadoo halkaa alaabtii lagaga soo iibsanaya wax jaban, halkana ma garanaysaa dee la keenayo la yidhaha sixir barar baa dhacay, kaas inflation maaha. Waxa loo baahay maamul adag oo dowladdu intay barnaamij mashruuc adag ka yeelato inay xisaabiso kadikada alaabta ka soo dejinaya intay ku taagan tahay, ma garanaysa, oo ma garanaysa alaabtii la keeno, shilinkiina inuu shaqeeya muhiima.
Oo lala ogaado qiimaha halkan kaga.
Qiimuhu halkuu halkaa ka yahay midda lala ogaado. Talabaadna waxa weeye iminka waxay dadku isticmaalaan waxyaaba electronic money. Iminka example waxaad qaadanaysaa $100 ama eDahab ama Somtel ama maxay ahayd Saad ayaad la qabanay. Intaad waxaad odhanaysaa ii dira, waxa laguu dirayaa 100 digita oo hawe ah, boqolkaagii oo liquidana waa la haystaa. Soo hadda maad garan, adna lambaraad soo qaadatay, lacagtiina waa lagaa reebay. Marka taasi waxay suurto gelinaysaa in lacagtii doolarku ay cid khaasa ay ku xarooto, dadkiina ay air money ay isticmaalaan. Marka waxa loo baahaya lacagtiina inta la qaado dee meelo kale la geeyo, magaranaysa, ama wadamo ama dee baanan kale lagu shubo. Marka lacagtu waa inay circular samaysaa, way wareegtaa lacagtu, way adiga kusoo gashaa, aniga ii gashaa. Taana maxaa keenaya? Waa inuu kaashka shaqeeyo oo nidaamyadan dee magaranaysa xukuumaddu ay policy ka yeelato. Policy ka yeelaysa waxa waa inay deposit ka dhigto. Deposit waa inay ka dhigto oo qofkii markuu iminka banki lacag ku daabacayo waa inaad lacag dhigtaa dee si lacagtii lacag loogu ilaaliyo. Marka aad iminka dadkii ay air wada qaataan, lacagtiina ay dalkii ka baxdo, tii kalaa meesha ka baxaysa.
Tii kale meesha ka baxay.
Midda labaadna waxay noqonaysaa in sixir barar meeshii ka dhaco, magaranaysa, oo dee oo lacagtii eryeto. Soo maad garan? Kolkaa waxa weeye in waxa weeye markaa hawsha ay xukuumaddu magaranaysa policy ka yeelato. Waxa weeye inay xukuumadda iyada lafteedu ay baankii dhexe shaqeeyo, baanka dhexe inuu si strong u shaqeeyo, awood leh, magaranaysa, uu awooddii yeesho, awooddii magaranaysa dee uu baanku lahaan jiray oo isagu rate-ka go'aamiyo, wax kasta go'aamiyo, oo dee madaxweynahan cusubi Muuse Biixi uu policy ka yeesho, inuu baanku awoodeysto. Iminkana waan maqlay insha Allah inuu hawsha ku jiro, inuu awoodeysto baanku iyo baanku cagiisa isku istaago, baankana la keeno dad legitimate oo xalaalaysa, macnaha dad aqoonteedii leh oo kartideedii loo shaqeynaya. Maaha un dee nin reer hebel inta lagu keensado, caadifad lagu keensado, suldaan soo istaaga un, ma garanaysaa, inta la maqlo uun, ma garanaysaa, halkaa dee kaa lagu shaqaalaysiiyo. Taa waxaa keenaysa inuu qarankii ka curiyo ama xagga horumarka iyo dhaqaalaha iyo jaangoynta, ma garanaysa, lacagta. Lacag waxa kaloo sixir bararka keenaya haddii lacag badan lasoo daabaco, lacag badan oo lasoo daabaco sixir barar bay keenaysa, because lacagtu markay cross-border samayso oo ay xuduudda ka tallaawdo ay important leedahay. Maanta inagu waxaan arkaynaa Somaliland waa dal alxamdulilah laynama aqoonsan, laakiin dal inagu is ictiraafsan oo magaranaysa cagiisa isku taagay, waxyaaba fara badan qabsaday bayna alxamdulilah oon Afrikada kale laynala qabin. Laakiin dhibaatada yarayna haystaa wax way xagga dhaqaalaha. Dhaqaalihiina management buu baahan, suu management ugu baahan lacagtii lasoo daabacayo xukuumaddu controlto oo joojiso, ma garatay, si loo helo lacagtii. Waayo waxaan wax ku iibsanaa waa dollar. Lacagtii hadday inta la daabaco badato oo aad u badato lacagtii, dollarkiina wuu yaryahay. Marka lacagtii kaashkii baa dollarkii eryanaya. Marka waxay noqonaysaa in dollarkii uu, ma garanaysaa, dee meesha ka baxo. Waxaa kaloo sabab u ahaa point kale oo ah wasiiradii hore. Wasiiradii hore diaspora ahaayeen. Diaspora haddii ahaayeen lacag bay soo qaadanayeen. Lacagta ay soo qaadanayeen waa loo bedelay, dollar baa lagu bedelay. Waxa laga yaabaa familigoogu dibadaha ku nool inay ku supply gareynayeen oo ay taa lafteedu dee ay ka ahayd, ma garanaysaa, intay niman suuqa fadhiistaa soo qaadaan lacagtii ay bedelayeen.
Ay sicir bararka qayb ka ahayd.
Marka ay sixir bararka qayb ka ahayd. Midda labaadna nimanka suuqa fadhiye intuu maanta iska soo kaco, iska soo tooso, ku xisaabtamaya masaakiinta xoolahoodii inuu $5,000 maalin kaliya faa'iido, ee rate-ka odhanaya maanta dollarka wuxuu iska marayaa kun iyo intaas, looma baahna kaasi inuu isagu go'aamiyo. Waxaa loo baahan yahay inuu banka dhexe go'aamiyo oo bangiga dhexe yidhaahdo maanta sida international caalamka halkaa boardka lagu soo qoro, magaranaysaa, cidda dee halkaa baanku lacagtu ku sarrifayay cidda ka sarraysiisa dee magaranaysaa gacan bira lagu qabto, la joojiyo. Iyagana dee aan awoodda la wada saarine, marka hawshii la manage gareeyo, la maareeyo, ee iyaga laftoodii hawshoodii la maareeyo, waa inuu awoodda baankiina shaqeeyaa oo lacagtii la ilaaliyaa. Lacagtii in la ilaaliyo waa in kuwana lagu qasbaa inayna ratekii magaranaysaa dhaafin.
Wuxuu madaxweynuhu maalintii ugu dambeysay uu warbaahinta la hadlayay wuxuu sheegay in sicir bararka wax ay dowladdu, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay wax badan ka qaban doonto, in rajo badan ba shacabkuna ka qaba, in adiga ka dhalinyar ahaan maadaama aad aqoon-yahan tahay, in bal say kula muuqatay rajada shacabku madaxweyne Muuse Biixi ka qabaan iyo aragtidaada iyo sicir bararku la dagaalamay, maadaama madaxweynahan yahay madaxweyne aan dalka intaa muddada Aynu Somaliland jirtay aan dibadda uga bixin?
Sax sax. Horta madaxweynuhu wuu la haystaa waaqicii dalka, wixii dalka yaalay wuu ogyahay. In fara badanna waa nin ilaa halgankii joogay de oo uu fahansan yahay wixii uu fahansan yahay oo wixii waxbuu ka qaban karaa. Anigu waan aaminsanahay inuu wax ka qabto, inuu wax ka qaban doono. Dad dee waxayna u baahan tahay in loo xil saaro meeshii dad magaranaysa aqoonteedii loo kartideeda leh uu ku dadaalo in madaxweynuhu magaranaysa inuu hawshaas siduu u xakameyn lahaa inta awooddiisa. Kolley de waabuu cusub yahaybo, in waqti la siiyo, he need in time la siiyo wuu u baahan yahay. Qofkana dee marka wax yar buu fadhiyeyba, wixii yaraayu fadhiyey markaanu eegno siduu wax u qabanayo, runtii dad fara badan fara badan bay ka farxisay maogtay. Waayo sida uu shaqaynaya marka la eego ku qancay, dad siyaasi aragti ahaan ay ku kala duwanaayeen baa laga yaabaa inay ku qanceen siyaasadiisa, waayo weji cusub buu la yimid, dad cusub buu keenay, nidaam cusub buu keenay. Waxaa ka mid ah maalin halkaas soo socday madaxweynuhu sii baxayay, dee madaxweynuhu markuu baxayo waxaan arki jirin waddada la kala xidhay iyo madaxweynihii baa baxaya iyo dib u istaagaya gaarigoo baarkinka cadceedda ku dilayso. Waxaad arkaysaa madaxweyneyo sida in madaxweynayaasha caalamka iska soconayo, ummaddii aan iska weynaysiinayno, ma garanaysaa, dee soconayo aayar shanqarlaana ku baxaya, shanqarlaana ku soo gelayo, hawlihii dalka waaqaca uun qabsanaya. Marka madaxweynaha waanu rajaynaynaa hawsha la saaray iyo mas'uuliyadda la saaray waa hawl aalad culus. Madaxweynuhu ducuu inooga baahan yahay, waanu ducaynaynaa. Axsaabka macaarid ahaan annaga runtii dee macaaridnimadu waa dalka dhista un, ma garanaysaa, dee ummadda waxaa toosisa. Macaaridnimadu maaha un dee ku qaad iyo ma garanaysa. Runtii annaga laftaydu waanu dadaali doonaa insha Allah intayda karaanka yaga inaanu ma garanaysaa wixii tala iyo tusaale ee dalku u baahan yahay aanu xisbi u baahnayn, ma garanaysaa, oo ahdaaftu ayaa ka muhiimsan iyo hadafyada, waayo qaran baa la wada dhisaya. Runtii waanu ku dadaalaynaa inaan Qaranka Somaliland dhisno. Halkan aanu soconay baarlamaanka aanu socdana waa ruudka ugu horeysan bilaabayna insha Allah inaan wada shaqayn buuxda naga dhaxaysa madaxweynaha haddii Alla nagu guuleeyo doorashada.
Muxiidiin, haddii intaas ka nimaadno in siyaabaha looga bixi kara sicir barar iyo weliba tallaabooyinka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi qaado, tallaabooyin ku muhiim ah iminka waqti xaadirkan in tallaabooyin laga qaado la dagaalanka sicir barar, haddaynu intaas kaga nimaadno aynu soo noqono doorka dhalinyarada iyo siyaasadda. In dowladii kala dambeeyey in dowladdu weliba door bay siinaysaa ama heer bay lahayn ay dhalinyarada intaasoo magaranaysa wasiir ama agaasimayaal ka kooban la siinay. In Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee golihiisa wasiirada intaasoo dhalinyaray, intaasoo xubnood oo dhalinyaraha magacaaba, in agaasimayaal baa jira. In bal ka warniyada taas siyaasadda dhalinyarada iyo waqti xadirkan siyaasadda.
Runtii madaxweynuhu horta wasiiradu way yar yihiin, tirada wasiirada, tirada wasiir ku-xigeenka madaxweynuhu soo magacaaba aad bay yaryihiin. Looma baahna dee wasiirro badan sidii wasiiradii hore maxaa jiray 70 wasiir iyo magaranaysa intaasoo wasiir ku-xigeen intaasoo agaasimay. Dhaqaale u baahan yihiin. Meel hal qof ka shaqayn kara haddii shan qof la shaqaaleysiiyo, dee wixii dibadda looga baahnaayo dayactirkii ummadda iyo infrastructure iyo dhaqaalihii iyo buildingka iyo wixii baa lumaya, oo wixii baa noqonaysa wax jeebad dowlad, jeebad cid leeyahay ku dhaca. Hal qof wuxuu qaban kara markay 10 qof ay qabtaan. Runtii markaa dhalinyarta wallahi doorkii siyaasadda ku leedahay, runtii madaxweyne Siinayo marka loo eego madaxweynihii hore Siinayo, dhalinyarada waa tii loo 25 25 loo furay golaha deegaanka.
Loo furay.
Runtii dadaal xukuumaddu dadaal bay u gashay runtii xagga dhalinyarada si ay u ma garanaysaa u een ay u een kolay dee da'dii ma garanaysaa dhalinyarta ku sargoyso ciddii oo baarlamaankiina arkaysa in da'dii yaraydoo ay ka qayb qaadan karaan dad dhalinyari.
Hoos soo dhigto.
Dhalinyartuna waa awoodda wadanka ugu awoodda badan leh, abilityga waxa ugu awoodda badan leh wadanku leeyahay waa dhalinyar. Dhalinyartaasi hadday noqdaan kuwa talkative oo awood leh oo caafimaad qaba, ma garanaysaa, waxay noqonayaan kuwa dalkooda horumariya. Adduunyada horumartay marka la eegayo dhalinyar, marka la eegaya dee macnaha shaqadahan u soo noqday xaggan marka la eegayo adduunyada labun baa meel la saara. Adduunyada waa caafimaadka iyo waxbarashada. Qofkii hadduu caafimaad helo isagaa shaqaysanaya oo waxbarashana isagaa shaqaysanaya, laakiin the basic need waa caafimaadka.
Waxbarasho helanaysa.
Waxaad arkaysaa Somaliland imika example, hosbitaalada iyo ma garanaysaa meelahan dee waxaad arkaysaa adduunka horta inagu waynu ka duwanahay, laakiin adduunyada haddaad tablet u baahato amaad kiniin u baahato waad warqad waa inaad sidataa. Imika waxaad arkaysaa farmasiyada iyo sida ma garanaysaa dukaanada iskaga furan oo lagu miisayo. Xukuumaddu dee waa inay go'aan ka soo saartay, wasaaraddii caafimaadku ay shaqaysa, because dadkan caafimaadkoodu iyagu saarayay mas'uuliyaddoodu. Waa in wasaaradda ay khusaysaa ay focuskii awoodda saartaa in waxyaabaha laga tirtiro, waayo waad ogtiin kiniinku dee ma garanaysaa waxa loo cunaa un xanuun, adna isagoon ku waraysan baa la iska kaasinaya kiniin. Waxaa laga yaabaa imika dadka waxa ugu badan ay ka cabanayaan waa dhakhaatiirta. Waxaad arkaysaa dadka inuu leeyahay keliyaha fadhiistay, maxaa heeday sidan, macaan baa ku dhacay, blood pressure baa ku dhacay, inkastoo cuntadu ay u sabab tahay.
Muxiidiin, haddaynu taa yara dul istaagnayn, madaxweynuhu markii Ololaha ku jiray iyo waqti xaadirkan wuxuu sheegay in wasaaraduhu ay u madax banaanayaan shaqadooda, in marka wasaarad kasta awoodii shaqo ee qaranka ku lahayd ay qaban doonto, in wasaaradda caafimaadka hawsha u xilsaaran oo ka howlgeli doonta, sida wasiirkuna caddeeyey, waa la diiwaan gelin doonaa dadka haysta liisanada caafimaad. Marka taa waa lagu dabagelaya haddaynu tahay intaa kaga nimaadno. Laakiin bal dhalinyarada markaynu haddaynu soo noqono dhanka dhalinyarada, in bal maxaad is leedahay sanadaha ka dambeeya? Waad arkaysaa dhalinyarada inay siyaasadda kusoo badanayso, golayaashay ka qayb ka yihiin, golihii wasiirada, in golayaashii deegaanka, baarlamaanka iyo adigu doonaysa inaad isku sharaxdo macaal, in bal siyaasadda mustaqbalka ee dhalinyarada ka waran iyada?
Wallahi siyaasadda mustaqbalka ee dhalinyaradu meel wanaagsan bay maraysaa, laakiin dhalinyaradu waa inay hadafkeeda iyo qualitygeeda la timaada. Marka loo eego sida ay wax u socdaan, dhalinyartu meel wanaagsan bay wax marinaysaa. Runtii dhalinyartu inay dhalinyaradu siyaasadda inay door muhiima ka qaataan waxa uu sababo horumarkii dalka, inuu dalka horumaro. Markuu nin yaroo dhalinyaro siyaasiya la shaqaalaysiiyo oo nin dhalinyaraa lasoo magacaabo, runtii dee qof weyn oo magaranaysaa dee waa magaranaysaa gaboobay ama dee da' taagani wuxuu u baahan yahay xilligii pensionka, soo hadda maad garanaya la nasinayay. Marka dhalinyaradu waa dadka quality-ga leh ee shaqaynaya ee awoodda leh ee u baahan yahay qaranka Somaliland maanta. Soo maad garan ee maanta hadday noqoto xagga awood magaranaysaa dee ciidan iyo hadday noqoto awood siyaasadeedba, dhalinyartu waa halka keliya ee loo baahan yahay, iyadoon dee odayaashii laga tegayn oo ay odayaashii yihiin marjicii loo noqonayay, marka maskaxdii ay yihiin, laakiin cidda awoodda iyo markaas haleelka iyo magaranaysaa talkative-ka haysa waa dhalinyarada. Marka waan ku faraxsanahay wallahi halkay wax marayaan. Runtii dhalinyarta Somaliland ay daawansan wax ku dhiirigelin lahaa inay siyaasadda ka qayb qaataan. Siyaasadda si aad uga qayb qaataan sida waa adigu hadafkeedii iyo hamigeedii la yimid. Ilaahay unbaa dadka dee nin kastaaba halkuu u qoray geey, taasi waa qoraalka alle, laakiin dadaalkeedii inuu qofku la yimaado oo uu waddankiisa dee eego oo wax u qaban karo. Siyaasadduna maaha dee inaad inta tagto unaad doonto inaad guri ka dhisatee, waa meel qofkii loo baahnaa loo igmaday shaqo, shaqadaas waa inuu ka soo baxa dee uu sideeda uga soo baxo. Waa in ummaddii ilaahayna uu ku xisaabinaya, uu ku arkay, oo mas'uuliyadda lagu saaray waa lagu eegaya, oo ilaahay ummaddii uu kaa fadilay. Marka waxa weeye adduunka inta la joogaana dee waaba yartay. Marka dadkii shacabka Somaliland inaad u naxdo ood qofkii intuu noolaanayaaba way yartahay bini'aadamka, dee 60 dadku 70 above ay noolaadaan, laakiin qofkii waa inuu record wanaagsan ka tagaa. Maanta waad arkaysaa siyaasi Bila Rafle Guuleed, Bila Rafle maxaa lagu soo dhaweynaya? Waa active, wuxuu qabtay, horumarkuu qabtay baa meel kasta la taagay. Maxaa qada sharafka loogu sameynaya, wax loogu qabanayo, wax loogu sameynaya waa maxay? Dadkiibuu tusay horumar. Maanta waa kaa, alxamdulilah, dadku abaal bay u hayaan, meel kastuu tago biladaa la hayaa. Dadka qaar marka lasoo hadal qaadana iyagii baa laga naxayaa moogtay. Marka waxa weeye in qofkii uu eego intan uu joogo ama uu shaqadan qabanayo inuu ummaddii wax u qabto, uu si dadaal loo awood loo karti loo hagarla'aan uga shaqeeyo, ilaahayna ka cabsado dee in allaad ka cabsato anaa dee waa muhiim. Dowladduna dadkay soo magacaabayso dee waa inay magaranaysa diintiisa iyo dhaqankiisa qofka inta badan dee magaranaysa iyo rikoorkiisa iyo siduu yahay loogu ixtiraamo. Dadkiina dabagal lagu sameeya waxay ka qayb qaadanaysaa qofkii inuu is ilaaliyo moogtay, wax loo qabtaa. Intaa yaruu joogana dee ummaddii u shaqeeyo si hagar la'aan uu dadkii wax u qabto oo dadaalkii uu muujiyo moogtay, oo dadkii kartidiisii iyo waxqabadkiisii horumarkiisii halkaa laga arko.
Su-aasha ugu dambeysan dhalinyarada ka weydiinayeen Muxiidiin, in maadaama oo la yidhi dhalinyaradu fursadaha dhalinyaradu siyaasadda beriga hore way ku yaraayeen, laakiin imika way kusoo badanayaan, waxaa loo baahan yahay inay dhalinyaradu siyaasadda, maadaama ay dhalinyaradu doonayaan inay siyaasadda ka qayb qaataan, miyayna ahayn inay iyagu marka hore la yimaadaan shuruudihii ay kaga qayb noqon lahaayeen, oy CV-yadooda soo xareeyaan, oy marka hore samatalis ka soo shaqeeyaan, meelo hoose ka soo bilaabaan, NGO-yada, ururada bulshada, arrimaha bulshada, meelaha ka soo shaqeeyaan, marka dambe suu siyaasi weyn noqdo dee golaha wasiirada iyo baarlamaanka nin shaqeyn kara oo nin marka hore lasoo tijaabiyo noqdo dee?
Sax, laakiin siyaasaddu waa laba. Nin waa nin nominator lasoo magacaabo oo madaxweynuhu soo magacaabay oo isaga la doortay, midna waa mid isaga shakhsiyaddiisiisa soo dhisay. Markay noqoto inaad albaabka ugu horeeyay iridii siyaasadda laga gelay, waxaa waa inaad dadaalkeedii la timaado, waa inaad ummaddii magaranaysaa contributionkii aad samaysaa, dadkii aad caawisaa, dadaalkeediina aad keentaa, ood noqotaa qof ma garanaysaa dee wixii uu ku hamiyey ay ka dhab yihiin oo hamigaaga aad xoojiso ayaa muhiim ah. Dhalinyartu ay ku dadaasho, ku dhiirato, wadankoodana wax u qabaan, wadankoodana wax u qabtaan, oo wadankoodana ay wax taraan, oo fikirkooga iyo afkaarta ay qabaan ay dibadda u soo dhigaan.
Su-aasha ugu dambeysa Muxiidiin ku weydiinaya waxa weeye, murashax baa tahay, baarlamaankaad u sharaxantay, waxaad doonaysaa inaad golaha wakiilada tartanka ololaha doorashada ee ka dhici doona 2019 aad ka qayb qaadato, ood noqoto murashax u taagan doorashadaasi. In maxaad isleedahay waxaa ku calaamadsantahay, waxaad isleedahay bedel oo waxaasay nimankii hore golaha wakiilada ama kuwa imika hadda jooga ayna qabanin, waxaa bedel, waxaa ku bedel aadna isleedahay adu? Bal tilmaan ka bixi.
Haddaan qodob iyo laba kusoo koobo, waxa weeye waxaan isleeyahay wax ka bedel. Horta halkani waa halkii ugu weyneyd ee ma garanaysa sharci dejintii weeye, waa halka dalku, waa ijiinka dalku ka dhaqaaqo. Waxa weeye Maanta waxaad arkaysaan baarlamaankii maxay ahayday, anigu horta waxaan ku doortay inaan xildhibaan noqdo oo aan baarlamaanka iyo doorashada isku soo taago. Wax weeye, waxaan rabaa inaan qaranka waxyaabo fara badan ka bedelo. Hankayguna maaha inaan xildhibaan noqday, waxaan socdaa ilaa inaan guddoomiyaha baarlamaanka noqdo oo xisbi cusub samayso, ilaa halkaa dee higsi jaranjarada dalka ugu sarreysaan ka gaadho ayaan insha Allah rajaynayaa. Marka waxa weeye, halkani waa halkii sharci dejinta, waana halka loo baahan yahay inuu qaranku ka shaqeeyo, ummaddu ay ka shaqeyso, uu ka shaqeeyo, maxay ahayday, xildhibaanadu. Taasna waxa weeye inay yimaadaan dad aqoonteedii la waa in la keenaa oo ma garanaysaa wixii wadi karaa oo waddanka ma garanaysaa horumar gaadhsiin kara. Waxaad arkaysaa baarlamaanka waxa ugu badane marmarba waxa laga yaabaa baarlamaanku inay waddanka xaalad kala geliyaan. Waxa dhibaatada waxa weeye xildhibaankii baa noqonaya mid mooshin quuta ah oo isagu dantiisa u socdo, dan shacabkeegi oo aan ma garanaysaa dan shacab aan eegin, oon deegaankii laga soo doortay maalintii lasoo doortay bay ugu dambeysay inuu dib u eego. Dadka maalintay soo hor istaagaan waxay ugu khudbadayaan: annagaa laamiyda baddaanu sonkoraynanaa, sidaanaanu qabanaynaa, waxaanaanu qabanaynaa, waxaanaanu qabanaynaa. Haddana maalintaasa ugu dambayso nin kasta wuxuu noqdaa nin dantiisa qaata. Maalin 40 cisho in magaranaysaa goluhu fasax iska noqdo, la iska soo noqdo, waxaas oo dhan waa in meesha laga saaraa baan u baahanahay. Waxaan doonaya inaan la tago iyo awooddan rabo inaan la tago iyo taakulaynta rabo iyo wixii aqoontayda iyo karaankayga, waxa weye inuu noqdo golahani meel shaqaysa oo dowladda waqtigaa jirta, maaha un dee dad ku dhex milmayo oo ma garanaysa dee iska noqonayo un xildhibaankani shalay Kulmiyo haa, kan kale UCID waa kan Wadani buu ahaa. Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay xildhibaan ruud leh dowladda. Markaa waa in maxay yahay maxkamadduna ay xeer ka soo saarta inaan xildhibaanku aanu xisbigiisa ka bixi karin. Xildhibaanku inuu xisbigiisa ka baxaa waxay qaranka dhibaatay ku tahay. Waxa weeye xildhibaankii baa danaystaa, mabda' kuma socdo. Beritoole Kulmiyuu iska geli, saadama Wadani buu gelaya, halkuu dantiisa kaarkaa buu gelaya. Halkaa in dabarkaa la xidho ayaan insha Allah ku dadaali doonaa markaan meesha tago, oon doonaya in dabarkaa horta isaga la joojiyo oo nin kastaaba halkuu saddexdaa jaranjare, saddexdaa xisbi qaran ee Somaliland, ninba jaranjar uu ka soo koray, nin kastaaba jaranjaradu ka soo koray aanu tu kale uga gudbi karin oo uu bartaa taagnaado, qaranka ugu shaqeeyo. Oo maanta hadduu isagoo macaarida sida annagoo kale, maanta hadduu macaarid ahaa oo macaaridnimadiisii awood usii yeelo, usii liblaabo, oo wixii isaga u muuqday markaas uu qabto ayaan rabnaa aanu golahoo dhan saa ka wada dhigno. Runtii aniga shakhsiyan waxaan jeclahay inaan taa ku dhiirigeliyo, inaan qaranka u shaqeeyo, inaan isku xidho maxay daheen, sorry, inaan isku xidho dowladda iyo baarlamaanka, in unity uu maanta unity yimaado, in madaxweynaha aad la xisaabtanto. Waayo dadka adiga microphone oo speaker waa madaxweyne iyo xukuumadda waqtigaa jirta, waa inaad la xisaabtantaa, ood kula xisaabtantaa dee dhinaca positiveka, dhinaca negativeka ma hadda inaad wax xumayso iyo hebel ku xumeeyo, caatifad iyo qabyaalad maanta dee qarankii rogaya looma baahna. Dee waxaa loo baahan nin ummaddii dee magaranaysa dee doonaya inuu wax iyo horumar gaarsiiyo. Aniguna waxaan jeclahay inaan ummadda wax u qabto oo iga daacado, iga go'an. Runtii doonaya inaan qaranka horumar gaarsiiyo. Intii taakuladeeda ah ayaan rabaa inaan magaranaysa aan insha Allah haddii Allah awoodali igu simo, Ilaahay igu guuleeyo, ayaan rabaa inaan usoo bandhigo. Runtii tusaalena waxaan nahay dhalinyarada. Runtii dhalinyarada waxaan leeyahay fursadaha siyaasaddu way idiin furan yihiin. Waxaad aragtay dhalinyartii oo dalka kasii baxaysa oo magaranaysa dhalinyar rag waaweyn yar normal oo dee magaranaysa tahriibaysa, badda isku halligaysa. Marka fursad waad ka qayb qaadan kartaa malena siyaasadda. Runtii dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaya inay siyaasadda kasii qayb qaataan, inay qarankooda dhisaan oo waxyaabihii qarankooda kala durkinayana ay iska ilaaliyaan.
Muxiidiin, su-aasha ugu dambeysay barnaamijka waa maxay fariintaada halkan marinaysa bulshada ku daawanaysa, dhalinyarta, aqoon-yahanka, cid kastoo ku daawanaysa oo barnaamijkaaga la kulanta?
Horta dhalinyarada iyo aqoon-yahankii Somaliland shacabkeeda gudayo dibadba waxaan u muujinayaa inay Somalilandnimada taageeraan, in qaranka meel looga soo wada jeedsado cadowgiisa. Waayo Somalilandu maanta caqabado fara badan baa adduunyada ka jira, waxyaabo fara badan waddamada inagu xeersan maanta waad arkaysaan, mandaqad yaro holcaysa baynu ku dhex naallaa. Marka uma baahnin wax inaga gudaheena galdaloolooyin inoo yeela oo qarankeena wiiqa. Runtii inaynu qarankii xoojisano, qarankeeni taabo qaado, oo maanta Somaliland cadow fara badan bay leedahay, dee cadowgii meel looga soo wada jeedsado, shacabkii ma garanaysaa xisbinimadana qarannimadu ay ka weynaato oo caadifada la iska dhaafo, qabyaaladda la iska dhaafo. Somaliland baynu nahay, wadan baynu nahay xora. Runtii waad arkaysaa wadamo meelaha fara badan ee Soomaaliyada inagu xigtaa maanta ayuu pressure naga haystaa, soo hadda ma garan, oo uu pressure naga haysto, ay dhibaata naga haystaa. Maanta tallaabadaynu qaadnaba ay ku taagan yihiin oon horumarkeena jeclay, soo ma ogid. Marka waxa weeye in shacabka ay ilaashadaan nabadooda, in waxyaabihii shacabka kala fogeynaya la iska ilaaliyo, inuu qofku noqdo qof wadankiisa jecel, horumarkiisa jecel. Dee hadduu baakadsigaa ama qashin dhastar meesha yaalla arko, dee magaranaysa waddadii ka xaadhaya. Adduunyada dowladuni wax ma dhisto, cidda wax dhistaa waa shacabka. Maanta wado Yurubta aad arkayso, guryaha waxyaabaha u dhexeeya nin kastaaba isagaa inta yar soo dhisanaya, magaranaysa waddada soo gaarsiinaya, dowladduna intii u dhexaysay bay dhisaysaa. Dadka waa in wadan jacayl Waa inay wadaninimadu ka sarreysaa qabyaaladda. Maanta waxaad moodaa in garaafkii qabyaaladdu wadaninimadii dul maray, oo maanta reer anaa reer hebel iyo anaa reer hebel loo cararay. Marka qaranku taa uma baahna runtii. In wax loo baahan yahay inuu dhisano qarankeenna, in wax loo baahan yahay inuu madaxdeena la shaqeyno, ma garanaysaa, Somaliland mucaarideen maxaafidba oo qaranka meel looga soo wada istaajiyo.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaas kusoo gabagabeynaya barnaamij gaar oo aanu waraysi kula yeelnay dhinacyo badan taabanay, aanu kaga hadlay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, doorka ay dhalinyaradu ku leedahay siyaasadda iyo weliba fursadaha shaqee u bannaan dhalinyarta reer Somaliland. Barnaamijkan uu marti ugu ahaa Injineer Muxiidiin Maxamed Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka una sharaxan murashaxiinta doonaya inay u tartamaan jagooyinka baarlamanka ee sanadka 2019 ka qabsoomi doona Somaliland. Barnaamijkan mid lamid intaan mar kale ku kulmi doono, waa kamaradii Cabdi Maxamuud Maxamed Cabdisafwaan, in Cabdi Cumar Jibriil iyo dhammaan asxaabta kala qayb qaadatay oo kamid ahay Injineer Jimcaale. In waxaan idinku dhaafaynaa barnaamijkan mid kale oo lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.